Abaalmarinta.
Agaasimaha cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa barbarkayga taagan. Ugu horreyn, agaasime, adigoo kusoo dhawaanaya telefishinka MMTV, ka waran oo bal warbixin naga sii sidaad usoo xusheen iyo weliba sida aad usoo kala saarteen markii hore dhammaanba shaqaalaha halkan lagu abaalmarinaya caawa.
MMTV, aad baa mahadsantihiin. Runtii farxad weyn bay caawa ii tahay inaan anigoo ah agaasimaha cududa shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland inaan maanta runtii aan soo qaban qaabino 33kii ugu horrey ugu mudnaa shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaan ka cudur daaranayaa runtii inaan idhaahdo shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka guud ahaan waa halgamayaal, waa mujaahidiin, waa dad har iyo habeen shaqeeya. Marka laga soo bilaabo qofka ugu hooseeya ilaa qofka ugu sarreeya, waxa weeye waa shaqaalaan nasan, waa shaqaalaan fasax gelin. Runtii maadaama shaqaalaha labaad ee ugu ballaadhan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay, ay yihiin shaqaalaha ka shaqeeya degmo kasta, gobol kasta, tuulo kasta oo dalka ku taalla, waxa weeye runtii abaalmarintoodu way adag tahay, laakiin waxaanu isnidhi saambal ka mida ama in ka mida uun runtii xusa, kuwa kalena runtii waxay u dhigan tahay inay xusan yihiin dhammaantood. Ugu horreyn waan hambalyeynaya. Waa markii labaad ee la guddoonsiinayo shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka abaalmarin. Sanadkii hore ahayd, hore looma bilaabin. Waan u hambalyeynayaa runtii dhammaantood. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale madaxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, agaasimaha guud, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba. Runtii waxaan u xulinay, markaan u yimaado su-aasha, qaabkaan u xulinay marka la eego, waxaa soo xulayay ama soo sheegayay haddii ama qiimeynayay qof kasta qeybtu ka madax yahay. Marka cusbitaalka la eego, agaasimaha cusbitaalka; marka department la eego, agaasimaha departmentiga; marka xanaano la eego, team leaderka ayaa soo xulayay qofkii ugu shaqada fiicnaa, ugu kartida fiicnaa, ugu attendance-ka fiicnaa. Meelaha laga eegaya bay runtii bay soo ahayd.